Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Kulanti wacan daawadayaal, magacaygu waa Umkhayr Cabdiweli Jaamac. Waxaan la socodsiiyaa barnaamijka Kulanka Haweenka. Goobtan aan ku suganahay ee maanta idinkaga soo tabinayo barnaamijka Kulanka Haweenka waa goob ay joogaan 20 hablood oo wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Garoowe iyo 5 macalin oo iyaguna bixinaya cashirada ay hablahani baranayaan. Haddaba 20kan hablood ee idinkaga muuqda xaggayga dambe waxa ay qaadanayaan fagaara ka hadalka iyo farshaxanka sheegidda. Cashiro ku saabsan ayaa halkani lagu barayaa, waana hablaha wax ka barta jaamacadaha. Macalimiinta iyo hablaha labadaba waxaanu ka wareysan doonaa faa'iidada habluhu u leeyihiin inay wax bartaan, fagaare inay hadal ka jeediyaan, sidoo kale sheeka sameyntooda. Macalimiintana waxaanu ka wareysan doonaa cashirada ay hablahani siinayaan iyo isbedelka uu keeni karo. Suhayla oo aad aragtaan cashirka jeedintiisa bixinaysa waxay ka mid tahay macalimiinta halkan ee hablaha wax ku barayay. Waynu tegayaa, waxaana doonayaa inaan weydiiyo cashirka ay bixinayso iyadoo weliba cashir jeedinteedii ku jirta. Suhayla, kusoo dhawo barnaamij Kulanka Haweenka.
Waa kusoo dhowahay walaal Umul Khayr, waa mahadsan tahay.
Waxaad nooga warbixisaa maxaad hablahani baraysay?
Hablahan waxaa muddo 2 beriyo u socda barnaamijka kor u qaadidda awoodda fagaare ka hadal iyo hanaanka sheeko sheegineed ama uu qofku kusoo bandhigahayo waxa uu doonayo inuu dadka u sheego si qurux badan oo hufan.
Adigu qaybtaad baraysay maxay ahayd?
Anigu qaybta hadda barayo waa qayb la yiraahdo storytelling, oo ah qofku inuu sheegi karo sheekada. Waa hab farshaxan sheekayneed uu kusoo bandhigayo waxa uu doonayo inuu dadka ka dhaadhiciyo. Taasina waxay u sahlaysaa dadka barnaamijka baranahaya oo haween ah inay awood u yeeshaan cilmiga ay yaqaaniin iyo awoodaha ku jira inay soo saari karaan iyagoo la wadaagaya bulshada inteedii kale, halkii ay wax badan oo iyaga ku duugnaa awal la aamusnaayeen oo aysan usoo bandhigi karin bulshada, halkaasna lagu moodi jiray inay weeqan tahay awoodda haweenku.
Suure, inay hadal jeedintani bartaan habluhu oo ay sheeko sheegidana bartaan, wax faa'iida ay soo kordhinaysa marka laga yimaado inay bulshada kale u gudbin karaan maxay tahay?
Waxaa ka mid a waxay nolosha kor u qaadidda hanaankeeda noloshooda iyo inay noqdaan kuwo mar walba aan leh kalsooni leh oo aan baqdani ku jirin, inay u fahmaan inay yihiin bulshay bulshadiisa ka mid ah, wax badan oo ka guuxayana la wadaagi kara. Waxay ka caawin kartaa inay noqdaan hogaamiyayaal oo faa'iido ugu leedahay. Waxay noqon karaan macalimiin oo waxay wax u sheegi karaan bulsho badan bay wax u dhigi karaan, taasina iyagana faa'iido ugu leedahay, bulshadana faa'iido ugu leedahay.
Qaabkee hablaha halkan fadhiya iyo hablaha ku daawanaya baad uga dhaadhicin kartaa sida ay faa'iido ugu leedahay inay bartaan fagaara ka hadalka iyo farshaxanka sheegidda?
Sida aan la wada soconno, waxaa jira caqabad badan oo ka haysata dadka awoodda fagaara ka hadalka ka haysata. Caqabadaas ay dareemayaan iyo markii aan isku darno tusaalayaasha aanu uga sameynay dadka ku guuleystay inay fagaaraha ka hadlaan oo meel sarena ay ku gaaraan oo ay ku horumariyaan noloshooda, markii aanu isku darno labadaas oo tusaalahaas ay qaataan, waxaan qirsanahay inaan ka dhaadhicin karno inay fagaara ka hadalkooda hagaajin karaan.
Su-aale, aad baad u mahadsantaha, cashirkaaga sii wadan doonta, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aasiya Abshir oo u taqaanin Aasiya Dulmar waxay ka mid tahay gabdhaha warbaahinta. Aasiya hablaha waxa ay dhankeeda baraysay, haddii aan ka hordhaco, sida ay habluhu sheekooyinka u samayn karaan, iyadoo halkani kusoo bandhigtay sheeko buugeed ee iyadu samaysay oo ay hablaha in badan ka fahansiinaysay cashiradeeda. Waxaan rabaa Aasiyo inaan dhaho, Aasiyo, kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Haweenka. Markii koowaad kuma dhahayo, dee marar badan baynu isu soo hor istaagnay, laakiin Aasiyo, maadaama aad gabdhaha warbaahinta ka mid tahay oo dadka inta badan dee qeybta ka inay wax jeediyaan oo dad soo hor istaagaan aad qayb ka tahay, waxyaabaha aad gabdhahani baraysay markii laga yimaado buuggaagi oo aad usoo bandhigtay maxay ahaayeen?
Umalay, waad mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Ilaa iyo shalayba casharaa noo socday. Casharadaas waxay kala ahaayeen master public speaking ama qaabka ugu togan ugu habboon ee qofka xirfadda fagaara ka hadalka uu u baran karo, weliba ugu professionalsan ama ugu xirfadaysan, iyo weliba xirfadda kale oo ah sheeka sheegidda ama farshaxanka sheeka sheegidda. Hore anagu tababaro badan baanu qaadanay. Tababaradii ugu dambeeyay waxaa ka mid ahaa in aanu naloo tababaro tababarayaal dadka sii tababara cilmiyana, 7 gabdhood oo madashan aasaasay by the way ama.
Madasha haddii aan idiin sheego magaceeda, waxaa la yidhahdaa Modern Coaching and Consulting Center. Modern Coaching and Consulting Center waa xarun loogu magac diray hagidda iyo la talinta casriga ah Puntland. Waa markii ugu horeysay oo mid isaga oo kale ama takhasusyada saas oo kaleeta lagu diiradda lagu saarayo, lagu beegsanayo, laga sameeyo. Ilaahay wuxuu fududeeyey oo qadaray in hablo aqoon heerar kala sarreeyo aada u badan ka gaaray, midna ayna ku ekeen hal field ee ta ugu yar dhowr field ay wax ka baratay, isla markaasi iyagu aasaasayaal ah, iyagu maxaa ku dhaha macalimiin ah, qaarkood jaamacad dhigaan, qaarkood organisation dhigaan, qaarkood ay tababarayaal caadi yihiin oo heer Soomaaliya iyo heer gobol isugu jira, qaarkood la taliyayaal yihiin, inay xaruntan aasaasaan cilmigii si fiican u yaqaan. Laakiin caqabada jirtay mid haween ka sameyn yihiin bay aheedoo ilaa iyo hadda inuu soo daahay baad garan kartaa. Wuxuu usoo daahay waxyaabahaas ayaa keenaya. Alxamdulilah baanana haddii aanu dhiiranay oo aanu centerkii furnay, isla markaasina tababarkiisa ugu horeeyey aan u qabanay 20 gabdhood oo jaamacadaha Garoowe kala dhigta, BSU, jaamacadda BSU, Bariga Africa, Admas iyo Boosaaso. Marka waxa aanu baraynay ayaa labada maado ah hore idinku soo xusay ee ahaa sheeko sheegidda iyo fagaara ka hadalka. Labaduba waa laba isku xiran oo aan kala maarmin. Maxay marka qofka ka caawin karaan ama ardayadda maxay ka caawin karaan? Waxay ka caawin karaan ardayadda barata in maxaan ku idhaahdaaye haddii ay doonayso inay socialkii soo hor istaagto, bulshada haddii doonayso inay soo hor istaagto qaybaheedii kala duwanaa oo iskuulka iyo jaamacadda ay ugu horeeyaan iyo macalinka iyo ardayda la dhigta, weliba ardayda kale jinsiga kale ama ragga la dhigta, in ay qaab tayo soo hor istaagi karto, presentationka qaab tayo u jeedin karto. Haddii ay gabadhu doonayso inay business bangiyo maalgeliyaa jira, haddii ay doonayso inay mashruuc samaysato oo ay horgeyso, maxaan ku idhahdaa, dadka maalgeliyaasha, inay si togan uga hadli karto. Haddii doonayso inay haween u qareento ama carruur u qareento ama dadka bulshada xuquuqda u qareento, inay soo istaagi karayso iyadoo aan cabsanaynin. Yacni wax kastoo ay ka hadlayso, haddii ay doonayso inay ka hadasho, inay cabsan. Taa maxaa ku ladhan? Waxaa ku ladhan qofkii ha soo istaaga ma xuma, waxa sheega ma xuma, laakiin maxaa laga doonaya? Waxaa laga doonayaa qofkii awooddii sheeko sheegidda inuu leeyahay. Waana xirfadda labaad ee aanu dhihi karo marna maba kala maarmaan. Qof inaad u timaado oo dhada xirfad fagaarka hadalkan ku barayaa, adigoon stories u sameeya, u sheegaysa, u rida aan barin, waxaa ka mid tahay waa qabyo. 50 baad bartay weliba, ama 40 baan dhihi karnaa ama 30 baan dhihi karnaa. Qofka waa in aad u train garaysaa ama u tababartaa qaabkii uu sheekada laftigeeda u sameyn lahaa. Sheekadu waxa ugu muhiimsan, waxa adduunka ugu muhiimsan, nin John la yidhaahdo mar dhow casharada u sharxayay ee ka mid ahaa Joseph baa la yidhaahdaa. John wuxuu yidhi tiknolojiyadda ugu casrisaneyd oo ugu qaalisaneyd oo abid ay bini aadan abuuraan waxa weeyaan sida sheeko loo sheego. Laakiin waa beentii anagoo isku raacnay, waayo isagoon iman faylasuufiintiisii, isagoo ka horeeyoon imanin ayaa Qur-aanka laynoogu sheegay. Suurad dhan baa qisas laynoo dhahaa, qasas laynoo dhahaa, qasaasun buu Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay. Nebi kasta ambiyadii wuxuu inoo sheegay in uu rusushii inoogu soo gudbiyey sheekooyinkeedii qaab sheeka ah. Nebi Yuusuf baad xasuusataa, ambiyadii kale Ayuub baad xasuusataa, mid walba sheeka laynooga sheegay, Asxaabilkaafi. Yacni inta ugu badan marka awaamirta iyo nahyiga iyo laga imaanayo iyo maxaan ku idhaahdaa baraarujinta, waxa ugu badan Ilaahay Qur-aankiisa ku qaatay waxay ahayd qisooyin ama qiso sheegid. Yani waa halka bini aadamka taaganta iyo say ugu saameyn badan tahay. Ilaa wax walba isaga inooga maxaa kale cilmi badan, fooqa kulli dii cilmin caliim. Marka maadaama ahmiyaddaa leedahay oo ay tahay wax muslim laga soo dhiraandhiriyey, Ilaahayna uu Qur-aankii intii ugu badnayd ku qaatay, inagiina intaan isa sii barno, sheekooyinkeena ku sameyno, haddana xirfadii kaleeto ee dadka hor shacabka laga hor hadlayay ama fagaarka hadalka la nimaadno, aan ku gudno, waa dariiqooyinka ugu wanaagsan ay hablaheena kusoo bixi karaan, dhalinyaradana kusoo bixi karaan, gaar ahaan hablaheena hadda tababarkan qaadanaya.
Asiya, marka intaasi laga yimaado, maxaa loogu doortay hablaha jaamacadaha dhigta keliya, iyadoo ay jiraan hablo badan oo iyagu sidoo kale u baahan inay bartaan fagaara ka hadalka?
Adduunka maxaa ku idhahdaa, Rabbi maalin kuma dhisin umal khayray. Mahmaha yar bay Soomaalida taqaanaa, Roma maalin laguma dhisin bay yiraahdaa, laakiin Ilaahay laftirkiisa 7 casho iyo 6 casho wuxuu u qaatay buu qabaa. Sidaas si la eg maalin wixii kuma wada qaban karaysid, laakiin way kala dandambeynayaan. Hadda waxaanu xulanay dhalinyarada jaamacadaha dhigta baanu xulanay.
Dhalinyarada jaamacadaha dhigata waxaan u xulanay weliba gabdhaha ah. Gabdhuhu waa kuwa ugu daciifsan meelaha marka la eegayo ama sheeko sheegid ama maxaa ku fagaaro ka hadal, waayo waqtiyada ay haystaan aad uma badna. Waxaa jira xishood fara badan oo Ilaahay xishoodka ha guuleeye, maxaan ku idhahdaa, qajilaad wax la dhaho oo gabdhaha bulshadu ay ku abuuraan oo dhibaatooyin badan ay kala kulmaan dhanka hadalka, fikrada inay soo gudbistaan, inay loolamaan, waxyaabahaas oo dhan. Jaamacadihii oo kale inaan lagu dhigin, jaamacado culumta lagu dhigin inuu dalkeenu lahayn oo human development ama skillska qofku u baahan yahay. Skillsku laba ay u kala baxaan, waa hard skills and soft skills, oo kuwan personal skillska, maxaa ku idhahdaa, business skillska soo hoos gala, life skillska, waxaas oo dhan. Marka hard skillska culumtii caadigeeda waaweyneed jaamacadu way bixiyaan, laakiin ma bixiyaan soft skills. Soft skills waa waxa ugu weyn oo qofku ama shaqo ku heli karo ama ku shaqayn karo ama dadka kula dhaqmi karo ama uu wax ku hanan karo ama uu qof muuqda ku noqon karo. Soo ahmiyad weyn bay leedahay marka loo eego tan kaleeto. Sidaas si la eg gabdhuhu waa kuwa ugu, yacni aan dhihi karo, way ugu hooseen, way ugu daciifsan yihiin inay culumtaas yaqaanaan. Qajlaadii baa jirta. Xataa markii aan gabdhaha soo xulinay jaamacadaha tegaynay, runtii ismaanan lahayn waxaa jirta hadda gabar jaamacad dhiganayso xijaabka afka saarto saasoo kaleeto dhexda markii ay wax akhrinayso. Laakiin dhammaan dhiinaankii guddoomiyaashan la kulmay waxay noo sheegeen in hablaha laga karla ay marada deji marka presentation jeedinayaan, ay casharka ka soo horjeedinayaan ardayda kale. Waxay noo sheegeen in, maxaa ku idhaahdaayay, gabadh walba xijaabka afka saarayso, codkoodii la maqlaynin. Haddii group la sameynayo ama guddi la sameynayo lagu khasbo, la dhaho soo gala. Yacni dee xilligee baan joognaa? 2019, adduunka cilmiga meel walba yaallo, qofka isagoon jaamacad dhigan xataa self study wax walba kaga bogan karo, haddana la helaya gabdho sidaasa waa kaaf iyo kala dheeri. Runtiina aad bay ii xanuunjisay arrintaas. Waxaan rajeynayaa maxadkan inuu wax badan ka qayb qaadan doono bulshada, rag iyo dumarba, because ma kala maarano rag iyo dumar, laakiin xoogga waxaan saaraynaa haweenka haddii Ilaahay yiraahdo, weliba gabdhaha.
Asiya, marka hablahaasi haddii macalimiinta ay sidaas idiin sheegaan, markii aad xogtaasi macalimiinta ka soo hesheen, waxyaaba si gaaro aad hablaha ugu tilmaamto tiraa waxyaabahaasa u baahan sheeka sameyn, waxyaabahaasaan u baahan intaad fagaaraha tagtaan inaad bulshada kala hadashaan oo u sheegtaan, maxay ahaayeen?
Waxaa ugu horreeya cilmiga. Haweenkeenna ama gabdhaheenna guud ahaan waxaa ku badan, maalin dhaweed markaan programka wada duubeynay oo aad wareysanaysana waan kuu xusay haweenkeena weliba gudaha Soomaaliya ku nool followershipka waxaa la dhahaa inagu badan. In aynu noqono bulshada wax follow garaysa, wax raacda, ee wax dhegeysta, wax akhrida, ee dadka hogaamiyaasha ama speakerska meelaha ay joogaan ama culum dadka dhiibaya ama siyaasiyiinta isugu soo baxa. Xataa marka kambeenada dhacayaan, waxaad arkaysaa 300 oo haweenoo ciridda, maxaan ku dhahdaa, iyadoo 12-ka duhurnimo wadada, maxaan ku dhahdaa, tuban, ii sheeg, iyadoo yooma yooma ah madaarada. Waxaad arkaysaa marka meel la isugu yimaado oo la yidhahdo waxbaa lagu sameynayaa in ay society inta ugu badan soo baxda ay haweenka tahay, meel kastana ay ka soo baxaan. Marka maxaa keenaya? Waxaa keentay inay gabdhuhu ay ku bataan fellowship inay noqdaan, raggu ayna saa noqon. Halka waxaa kaaga cadaanaysa dadka jecel inay cilmiga qaataan oo wax faa'iidaan in ay yihiin haweenka. Haa, waayo ma aha dhaliil qof wax kuu sheegaya in ay 10,000 oo gabdhood sida magaalooyinka qaar ka dhacaysay ee Muqdisho, Boorama aan Hargeysa, markii, maxaa ku dhahdaa, speakerska ay joogeen diintiga iyo human developmentga ama horumarinta bini'aadamka labada ka hadlayay, waad xasuusataa xilliga, xilli dhow bay ahayd. Waxaa jirta inay stadiumkii Boorama oo kale, Hargeysa oo kale, kii Muqdisho kale ay buuxsameen, haween bay ahaayeen. Ma aha dhaliil, waa waxa weeye waa positive weeyaan. Marka maxaan ku dhahdaa, weliba ugu badan, waayo waxa dadka ugu badan oo jecel inay cilmi dhegeystaan oo wax dhegeystaan oo wax maqlaan meel walba iyagaa saa ugu badan, meel walba la isugu yimaado iyagaa ugu soo bannaan bax badan. Waxaa ku yar hogaaminta, leadershipka ayaa ku yar. Marka gabdhihii waxaan aragnaa inay xiiseynayaan in qof hor yimaado wax u sheego. Sidaas si la eg ayay waxay u xiiseynayaan inay dadka hogaamiyaasha wax ka dhegeystaan. Sidaas si la egna waxaa muhiim ah in iyaga laftirkooda hogaamiyaal isu arkaan, si xataa qaladaadka ka dhaca markay goobaha isugu soo baxayaan uu ka yaraado. Waayo gabadha hadday leedahay gabadh hogaamiye ah, waxay helaysaa hogaamiyaal ay kala doorato. Fagaara ka hadalka dadka sameeya ama, maxaa ku dhahdaa, speakerska la yidhaahdo dadka la hadla, waxay helaysaa inay halkii ay rag oo keliya ay flow ku ahayd ama wax ka dhegeysan jirtay ay hesho haween kaleeto ay wax ka dhigato, wax ayna flow ku noqoto. Ayadii laftirkeeda waxaa gelaya, waxaa isbedelaya aragtideedii. Marka intaas oo dhan oo dal iyo dibad Soomaaliya oo dhana hablihii waxay u tahay faa'iide u tahay. Jaamacadihiina kuwii dhiganaya waa kuwa Ugu badnaa la rabay inay soo istaagaan. So waxa ugu muhiimsan gabadhan ku qabanayso maadooyinkan aan barayno waxaa weeyaan, sida hadda kuu sheegay, hadday siyaasad u loolami doonto inuu ka caawiyo, haddii ay ganacsi u geynayso bangiyada wax maalgeliyo inuu ka caawiyo, hadday doonayso inay haween caruur iyo dad dhiban u qareento inuu ka caawiyo, haddii ay doonayso, maxaan ku idhaahdaa, in ay ka hadasho tacadiyadda haweenka sida gaarka u soo gaadha, in ay hadli karayso inantii, hadday doonayso inay macalimad noqoto, inay easy noqoto inay shaqooyinka macalimadnimada ay raadsato, hadday doonayso inay xarun iyada furato in ay furan karayso. So waxaas dhan waxay xalinayaan cabsidii ama fearingkii ka hayay in ay dadka hor timaado, ama maxaa ku idhahdaa, waxaa la yidhahdaa glossophobia la yidhahdaa, dadku inay ka cabsan bulsho hor yimaadaan.
Weli waxaanu ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkii kulanka haweenka aanu kusoo qaadanaynay goob tababar lagu siinaya 20 gabdhood oo wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe. Gabdhahan oo la baro qaabka fagaara hadalkii, sidoo kale sheeko sameynta ama ka sheekooyinka kale u gudbintooda ee bulshada aan idhaahdee. Macalimiintii bixinaya cashiradan ayaanu wareysanaynay, cashirada ay siinayaan hablaha iyo waxyaabaha ay ku bedeli karo. Mid ka mid ah iyaduna macalimiintii hablaha ahaa ee cashirada bixinayay ayaanu soo dhaweynana. Waxaan rabaa inaan barnaamij kulanka haweenka kugu soo dhaweeyo. Magacaaga adigoo iigu bilaabaya, maxay habluhu labada cisho tababarkani socdeen ka faa'iideen?
Magacaygu waa Filsan Axmed Jaamac. Tababarka gabdhuhu waxay ka faa'iideen waxyaabo badan. Waxay ka faa'iideen dhiirigelin. Sidoo kale waxay ka faa'iideen inay sameeyaan story, sheekooyin iyagoo u khaasa iyo qaabkay u sameyn lahaayeen. Sidoo kale waxay ka faa'iideen inay ka hadli karaan meel fagaaro ah iyagoo aan baqayn oo cabsanayn. Sidoo kale waxay ka faa'iideen inay sheegi karaan waxyaabaha ka guuxaya ay bulshada la wadaagi karaaniin iyagoo aan cabsi ku jirin, wax kalena ku jirin, oo kartidooda ay soo bandhigi karaan iyo wax ay u qabadkooda, waxqabadkooda ay soo bandhigi karaan. Intaasoo dhan way ka faa'iideen.
Daawadayaal, sidaan hore idinkugu soo sheegay, weli waxaanu wareysanaynaa hablihii macalimiinta ah ee shanta ee hablahan kale cashirada siinayay. Aasiyo Axmed Ismaaciil waxay ka mid tahay iyaduna hablaha barnaamijyada dhiirigelinta hablaha u sameynaya, cashirada dhiirigelinta jeedinayay. Aasiyo, adigoo Aasiya ah, inaad intaad hablo soo hor istaagto kadibna aad adigu siday sheekooyin u sameyn lahayn, siday dadka ugula hor hadlahayn dhiirigelin ugu sameyso, sheekada ka dambeysay maxay tahay?
Uma baa ku salaamayaa. Waxaa ka dambeysay horta inaan intaan gabdho imaado, hor imaado, aan baro inay fagaara ka hadalka ama inay sheekadooda, qof kasta story life buu leeyahay, inuu dadka la wadaago. Aniga horta waxaa ka dambeysay tababar laysoo tababaray oo inaan public speakingka laygu tababaray inaan storygayga ka hadlo. Marka ana la baray lamaan aamusin, anaguna bulshadayda ayaan la soo laabanay. Waxaan nidhi bal gabdhahayagii, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay intay ordaan aysan hor istaagin dadka dhexdooda, fikradooda waxay ka guuxay aysan ka hadli karin. Mideeda kale, wax kalaa noo gaara, gabdhaheena ma ka hadalno nolosheenii hore. Gabar kasta softigeeda iyo nolosheeda ee quruxda badan ee kusoo kortay baa laga yaabaa inay sheegto. Annaga hadda gabdhaha waxaan ku tababaraynay horta bal fikradda kugu jirta bal inaad ka hordhahi kartid bulshada. Waxaa laga yaabaa fikradda ugu wanaagsan in iyada ku jirto, laakiin ay la baqayso ama ay la xishoonayso. Xishoodku waa gaar, gabadhu Ilaahay baa siiyey, laakiin in Allah laa yastaxyi bilxaq, Ilaahay baa xishoodka Ilaahay baa xaqa kama xishoon. Dee inay gabadhu aysan xaqa ka xishoon, meel kastana ay ila tegi karto. Mideeda kale, nolosheeda, lifekeedii, storygeedii inay bedel, nolol bay bedeli kartaa hadday ka sheekayso gabadhu nolosheeda. Wax ceebana ma ahan. Waxaa nagu dhaliyay inaan gabdhaha anaga ula soo noqono, inaan gabdhihii barino. Mideeda kale, founder waxaan ka ahay Modern Coaching Consulting Center oo la dhaho hadda aan furnay college, oon doonayno inaan bulshada xirfadaha aan ku barno, siiba dumarka. Dumarku haddaan nahay waxaan aad uga liidanaa inaan fikradeena gudbidino. Hadda waxaa la dhahaa gabdhaha maxaa siyaasadda ka reebay? Siyaasadda dumarka waxaa ka reebay ma naqaano. Hadaa siyaasadda loo fiiriyo, gabadh intay orodo dukumentigeeda qaadanaysa, dhex tegaysa, war waxaasaan doonaya, waxaas ma dhihi karto. Gabar kasta way iska jeceshahay, laakiin way xishoonayaan, way baqayaan. Marka insha anaga waxaan u sameynay inaan gabdhaha jaamacadaha presentationkooda inay soo jeedin karaan, fikradahooda inay ka dhex hadli karaan meel kasta, niman badan hadday tahay, naago badan hadday tahay, meel dad badan ay ka hor hadli karto.
Adigu sheekadii aad la wadaagto tiri sheekadaasaa intay aniga igu dhacday baan kasoo gudbay, maxay ahayd ee hablaha la wadaagtay?
Oo noloshaydii dambe ah, noloshaydii dambe anu waxaan la wadaagay horta ani Aasiya ahaan Nololuhu waxay u kala duwan yihiin, way problem badan yihiin, nololna caqabad lahayn ma lahan, ma jirto. Horta ana alxamdulilah financial iyo dadku badanaa financialka, family problemka, laakiin ani study problem way soo martay. Wax kale markaan dee anu rabo inaan dadkii wax baro, laftirkayga waa inaan waxaan hayo u geeyaa, ma ogtahay. Anigu waxaan idhi waxaan la wadaagayaa markii aan jaamacaddeeda dhiganayay story soo maray oo ah gabadhu inay waxaan dhiganayay jaamacad, jaamacaddii ayaa anu semesterka afar lixaad maraya oo ugu dambeeyay aan maraya inay jaamacaddeydii xirmatay. Dee waad fahmi kartaa qof 6 semester waday jaamacad, markii jaamacaddii waa xirmatay la dhaho, nolosha qofna wuu give up. Weli waxaan wadan waxaan joogay qurbo ah, dadku way tahriibayeen, wax kastaa ku dhacayay. Aniga alxamdulilah waxaan ku guuleystay inaan adkaysto, in aan caqabadan heerka uga gudbi lahaa aan ku dadaalo. Aniga storygeyga waa uga sheekeeyey, waxaan idhaahday saas iyo saas ay ku dhacday, waan calashaan waan ka gudbay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa markii dambe ii hagaajiyey, laakiin iskuma dayin marna inaan jaamacadeydii ka tago, marna in wax kale igu dhashaan. Qofka fikradiisa waxyaalo badan baa kusoo dhacaya, laakiin aniga waxa igu ahayd inaan yoolkayga gaaro, inaan mar kasta jaamacadda aan ka dhameeyo. Alxamdulilah waana ku guuleystay.
Markii jaamacadaada inay xirmatay ay dhacday, ee caqabadaasi ku hor istaagtay, waxyaabihii kugu dhiirigeliyay inay hore isu socoto maxay ahaayeen?
Waxyaalihii igu dhiirigeliyey horta waxay ahayd aniga family baa isoo dirsaday, ani laftirkeyga yoolkaygaan u socday oo ahaa inaa horta bachelorkaygii bay ahayd inaan bachelorkayga dhammaysto. Dee qofku markuu dadku way kala go-aan adag yihiin, alxamdulilah ani waa dadka go-aanka adag baanahay. Anu igu dhalan karto inaan wadankii tago, dad waxay kuleeyihin wadankii iskaga noqo, waxbaa lagu leeyahay. Aniga alxamdulilah waxaan go-aankay gaaray jaamacaddeeda 4 semester, transcriptiga 4 semester baan haystay, inaan afarteeda semester inaan la tago jaamacad, la aado jaamacad kale, tan intaan transfer kaga samaysto. Caqabada kala badan weeye. Alxamdulilah semesterkii shanaad ayaan helay, semesterkii shanaad ayaan waxaan helay transcriptigiisi. Markaasaan waxaan ku guuleystay inaan jaamacaddii xirmatay ka tago, jaamacad kale aan ugu wareego, waana caqabadaasna ilaahay.
Markaad hablihii sheekadaada uga sheekaysay, qaabkii bay kugu falceliyeen?
Gabadh hadda markaa gabdhihii uga sheekaysid adiga storygaaga, maadaama adiga aad leedahay waxbaan barayaa, storygayga aan la wadaagay, waxay dhacayday inay gabdhihii markii aan bilooweynay trainingka ama tababarka aan bilaabeynay wada saa wada lahaa oo afka qabsanayay oo marka hore wada aamusnaa, inayna gabadhuhu gabdho qaarkood way kusoo dhiiradeen, early marriage gabdhay ku dhaceen, gabdho financialka ku dhacday inay la imaado oo xataa emotion ahaan ayna bedesho. Oo wallahi qaarkan aan weynay gabadha maxay saam inaan storygeeda inaad kala wadaagto, in la saacido oo ballan xagga looga qaaday in la saacido, laakiin ay tiri xilligan waa ka gudbay, saacidaad ma baahnay. Dee qofku biniaadanka markuu succeed yahay noloshiisa hore uu ka sheekeyn karaa.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aan idinkaga soo gudbinaynay hablihii 20-ka ahaa ee wax ka baranayay jaamacadaha Garoowe, kuwaasoo la barayay fagaara ka hadalka, si aan in badanoo hore idinkugu soo sheegay. Haatan waxaanu wareysanaynaa hablihii cashirada la siinayay qaar ka mid ah, kuwaasoo ka sheekayn doona waxyaabihii halkan ka barteen, isbeddelka ay noloshooda iyo sidoo kale ka bulshada ay ku dhex leeyihiin ba uu ku keenayo. Mid mid ayaanu hablaha u wareysanaynaa. Inan ka mid a hablahaasi ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Magacaaga, jaamacadda aad ka socotay, waxyaabaad halkan ka baratay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ruqyo Cismaan Cali. Waxaan ka socday Jaamacadda Bariga Afrika. Ardaydii sanadkan dhammaysa baan ahay. Waxaan dhigtaa kuliyadda public administrationka, maamulka dowliga ah. Aad baan ugu faraxsanahay workshopkan kasoo qaybgal labada maalin soconayay. Waxyaalahan ka faa'iideeyey waxaa ka mid ahaa public speaker. Waan aqaanay, meelo badan waa kusoo qaatay, laakiin kuma dhiiranayn inaan practical ku sameeyo. Anaan hablahaygii aan khaas u nahay inaan practical ku sameeyo, aan hortooda kasoo ka hadlo, wax ka jeediyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiye Yaasiin Cabdulle, ka socota Jaamacadda Bariga Africa, department social work and social science ka tirsan. Maanta waxaan kasoo qaybgaliyay shalayba tababarka in public speakerka wax lasoo jeedin karo. Horta aad buu u wanaagsan yahay in qofka dumarka uu ku dhiirado in wax soo jeediyo oo public uu noqdo oo la dhagaysan karo. Kuliyadaydu waa social worker, marka bulshadan u shaqeeyaa. Bulshada markaan u shaqeynayo waa inaan fiiriyaa maxay ku liidataa, maxayse ku fiican tahaa. Waa inaan ataagareeyaa qofkaani muxuu ku wanaagsan yahay, anoo fiirinaya environmentiga iyo waxa ku wareegsan dadkaas intaba. Waxaan aad ugu jeclaa inaan public speakerka aad ugu fiicnaado si ay dadku markii aan attentionkayga soo istaago kale ay ii dhageystaan.
Tababarkan aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo haddii adigana Umu Khayr aad baan kuugu mahadcelinaya.
Aad baad u mahadsantahay adiguna. Hablihii marka aad soo hor istaagtay oo aad bal adiga laftigaagu aad qayb ka baratay inaad wax jeedin karayso, sidee bay kaaga falceliyeen?
Aad iyo aad walahi, dhiirigelinaan iyo dhiiranaan iyo inaan hore usii socdo, go forward la idhaho, oo aan meesha aan maanta joogo aan kasii wanaagsanaan karo baan ka dhiiri baan kasoo qaata oo ka dhiirada.
Maxay bedelaysaa in haweenku ay sheekooyinkooda ka sheekeeyaan, ay bulshada uga sheekeeyaan, kadibna ay ku dhiirigeliyaan?
Waxay bedelaysaa inuu qofku dareenka emotionka oo ku jira inuu dibadda soo dhigi karo, oo qofkan bini'aadanka waxna ka dhaadhicin karo, caqabada haystana uu ka gudbi karo. Bay public speakerka ama maxay tahay tababarka gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha ay ugu fiican tahaa.
Ka hablihiina jaamacadda ahaan, adigu waxaad barataa arrimihii bulshada iyo sida bulshada loogu shaqayn lahaa. Qayb bay ka tahay in aad dadka wax u gudbin karayso barashadeeda markii laga hadlayo. Marka fagaara ka hadalku faa'iidada gaarka ee goonida ee hablihiina jaamacadaha uu idiin leeyahay ee aad wax ku bedeli kartaan muxuu yahay?
Waxa uu yahay inaan bedelno bulshada waxay naga aaminsan tahay oo ah inaanan hadli karin, inaanan ka qayb qaadan karin bulshada iyo maxay ahayd arrimaheeda, inaanan soo dhexgeli karin oo kale, oo ay ragga keliya u gaar tahay taasi. Laakiin waxaan aad ugu dhiranaa inaan bulsho badan oo bulshada hooyadu bulshada ka mid tahay. Xaqiiqda waxaa hogaamiya hadda bulshada, gaar ahaan hooyada hogaamisa. Hooyaduna waxay ka dhiiran tahay ama ka xanuun badan tahay ragga markii ay soo qaadanayso oo kale inay bulsho soo saar. Ubadka ayaa soo barbaariya hooyo sooma. Hooyadaas marka waxay ku dhiiranaysaa inay soo saarto bulsho. Marka gabdho haddii ay isku tiirsanaan lahaayeen ama ay lahaayeen public speaker, waxay bedeli lahaayeen Soomaalida oo dhan, gaar ahaan countryga aan ku nool, xataa gobolkayaga, xataa keliya Puntland hadda soo kagama noonin center Garowe. Garowe waxaan ka soo saari karnaa dad isku dhiiran oo isku tiirsan, markastana isdhinac taagan. Marka Um Khayr, aad baad u mahadsan tahay.
Weli kuma fasaxayo sheekooyinka ee markii laga sheekeynayo fagaara ka hadalka. Weli may ku qabsatay sheeko fagaara hadala oo caqabad kugu noqota? Haddii ay ku qabsatayna, mid nooceeya bay ahayd?
Way i qabsatay mar inaan public speak soo jeediyo oo kale, inaan maxay tahay conversation ka qayb qaato oo kale, maxay ahayd in bulshada aan wax u sheego. Runtii ana awal ma aanan ahayn qof ku dhiiran inaan dadka wax u sheego, laakiin waxaan ahaan jiray qofka mar kasta marka wax sheegaya wejiga data oo aan jeclayn inaan wax dhaho. Marka maalin maalmaha ka midaba waxa igu dhacday inaan soo hor istaaga bulsho, saasoo conversation lagu wada qaadanayo. Marka aan idhaahdo, markii aan hadalkii soo jeedshay, in dee hadalla aanan ka filanayn oo kale in aanan kusoo talagelay ay igu soo dhacdhacaan. Marka waxaan ku dhiiraday inaan dhaho: see isaga celin kartaa qofka kan adiga? Sidee baad isaga difaaci kartaa saamaynta uu kugu dhufanaya adiga? Dharbaaxshooyin aad u kul markuu kugu dhufto, waxaad ficilka inaadan dhabarka u ridan kardho, aadan aad ka dulqaadan kartid, aad ka soo gudbi kartid heerka ammaanta taagan tahay. Banaad iyo aad uga qaata. Aad iyo aad badan khayr mahadsantaha.
Daawadayaal, intaasaan ku gabagabeynayaa barnaamijkii kulanka haweenka oon la socodsiinaya anigoo Mukheer Cabdiweli Jaamaca. Waxaan u mahad celinaya oo barnaamijku intuu socday iga duubaysay, sidoo kalena qayb ka ahayd Amaal Qaaje. Waxaan u mahad celinayaa hablihii kala duwanaa ee iyagu barnaamijka ka qayb qaadanayay, haddii ay noqoto hablihii macalimiinta ahaa ee cashirada bixinayay iyo haddii ay noqoto hablihii iyagu cashirada qaadanaya ee ka kala socday jaamacadaha ku yaala magaalada Garoowe. Intaynu ka mid lamida ku kulmi doono, waxaanu inkaga tegaynaa dhammaantay isku duuban sidaas iyo amaana Alla.
Asaaskii dunida iyo anigu.